Waxaa jacaylka la yidhahdana isagoo iska soconayo kuu yimaadaa, mogtahay. Laabtiiyo gaadada lagay dhinac baneeyaan, ladadida jacaylka iyo ladh bay igu abuuraan. Yaa markii aan ladnaadaba soo haweenku ima lulo lulo iyoma qaadaan, laac ima dhigayaan. Dadka sharafta iyo karaamada leh ee halkan xafladdaas kugu timi, hablahan aad iyo aadka u quruxda badan leh, inamadan, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba, inankan buugga soo qabanqaabiyey, Abwaan Xasan Qowdhan, fanaaniinta codka macaan ee halkan fadhiya dhammaantood, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Qowdhan, Ilahay naxariista jannaha ka waraabsho, waan u ducaynaynaa. Anigu kolley aad baan u jeclaa heesihiisa. Laabtiiyo gaadada lagay dhinac baneeyaan, ladadida jacaylka iyo ladh bay igu abuuraan. Yaa markii aan ladnaadaba soo haweenku ima lulo lulo iyoma qaadaan, laac ima dhigayaan. Waa dhacdo adiga jaraale kusoo agmarayso, waa dhacdo kusoo agmarayso adigoo masaajid ka soo baxayo, Ilaahay u mascuudaho soo tukadayo, Ilaahay ka yaabaya. Waxaad arkaysaa inan qurux badan, qurux badanoo soo libisatay oo iska soconayso, ishu baad la raacaysaadoo kelmaddii Xasan Qoodhi baa kugu soo dhacaysa: laabtiiyo gaadada lagay dhinac baneeyaan. Waar meys gurigooda iska joogto. Yaa waxaan kaloo xasuustaa heestan tirahda Shibcaan waxaa tegay shibcaantii markii aad shibiga tidhi, shawaadkayga diidee shaydaanka raacday, aniguna shabeelka iyo shaashaha libaax iyo baalaha shurakaa. Waxay shabahaysay dhacdo aniga lafteedan igu yaro dhacday waqti waqtiyada ka mid ah. Ayaan heestaa waxaan ka dhegtay midho ama waxaan ka dhegtay waxaa loo yaqaano habudhaca heesta. Sanadkii bay ahayd 2017-kii, maalin maalmaha ka mida bay ahayd, waan xasuustaa. Ramadaan baan ka soo baxay, Shawaalka dabadeedii bay ahayd. Anigoo Hargeysa maraya oo keligay ah oo 10-kii subaxnimo tahay ayaa ina qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray aada yaabayso oo waddo maraysa ayaa iga hor timi. Anoo inatii ku mashquulsan oo inatii adigu aan la hadlay oo inatii deetana waxaa jacaylka la yidhahdana isagoo iska soconayo kuu yimaadaa, mogtahay. Ayaa cabbaar markii dambe laba nin baa ii yimi, labadii nin baanu israacnay, hodheel baanu ka qadeynay. Masallaha meel la yidhaahdo beer ku taalla ayaanu qabannay. Dabeetana geed quracoo ii dhow oo shimbiro ku taagan yihiin ayaa shimbirihii dhowr bay ahaayeenoo shimbir ka mid ah ka duushadoo way ku soo noqotayoo ubax iyadoo sida ubax afka ku siday soo noqotayoo geedkii bay ku soo noqotayoo shimbir kale siisay ubaxii. Deetana waxaan is idhi, waa talow shimbirtanna ma jacayl baa ku dhacay? War yaa jacaylka show jacaylku xawayaankana uu galaa. Dabeetana heesta Xasan Qawdhe, Ilahay naxariista jannaha ka waraabshee, ayaan xasuustayoo waxaan idhi: sharaabka laquutiyo hilib shaaxin laga dhigay, anigoo shawaalka iyo shan lixaad ka soomo shuruubaha aana gelin oo shaacricii Hargeysa iyo shuurinaya xeera awr ayaan meel shishaysa sheedaa ka halacsaday. Ina shaadir xidhan oo shucaaca cadceed iyo shamsadaa u soo eg. Waa habudhicii, ma ogtahay, Xasan Qowdhan oo inta sharka fadhiisee shaashaysa quruxda iyo laga naara shaydaan. Markii aan shukaansaday shuqulkii galgacalkaa nafta sheer la yeesto sidii qaar shurakaa shabahaya sidoodii. Waxaan uga socdaa haddii jaraalada dhacdanka waxay ku yimaadaan uun habudhac bay ku yimaadaan, dhacdo markaas dee aad la kulantay uun. Laba qodob baan kusoo gunaanadayaa. Qodob waxaan odhanayaa fanaaniinta halkan ka heysisay, qodobna waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan yimi iyo inankan maaragtay aad iyo aadka u wanaagsan Xasan Qodho soo nooleeyey. Inamadan halkan ka heysayey, saddex ina baa halkan ka heysayey oo inankan la yidhahdo Farxaan, isaga dhowr jeero horaan daawaday, cod buu hayaa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan iyo magaranaysaay hab aad u wanaagsan buu hayaa. Badanaana wuxuu qaadaa heesihii dadkii hore uu keenaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in abwaaniin uu helo dhaqankeennii iyo ummaddeennii iyo wixii aanu ka nimi ka sheekeeya. Iminka Xildhibaan Farxaan, Xildhibaan Shimbir ba haddeer wuxuu lahaa hadalkeenni wuu dhammaaday. Muu dhammaanee, waxaa dhammaaday dhaqankeenni baa dhammaaday, miyigeenni baa dhammaaday oo wax laga sheekeeyo. Iminka laba habloodoo inana inatii hore tahay, inana hablaha dambe tahay, inata Farxiyo Fiska la yidhahda iyo ilaa naxariistay inatii la odhan jiray Saado Cali, laba heesood ay qaadayaan marka dib ugu noqoto ayaa Farxiyo Fiska waxay odhanaysaa wadnaha jacayl bay ka hadlaysaa, waxay odhanaysaa wadnaha ay dhagle. Qofku hadduu wadnuhu dheg yidhahdo dee dhibatay already, hadalma noolaa. Qof wadnuhu dee dheg yidhi way dhibatay. Inatii ilaa naxariistay Saado Calina waxay odhanaysaa dharabdhoon sidaan ahay dhamandhoos iyo tah dhulka cagaa ma saaro, yaa idihii kalil dhalay neelihii umaan dhigin. Waxay ka hadlaysaa dharabdhoon waa dhacdo dee xilliyada qaar lasoo maro. Marka awaanadu waa in ay Dee wax milgale oo sharaf leh fanaaniinta u dhiibaan, idinkuna dee codkiina wanaagsan kusii socda. Adiguna abwaan, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku karaamaynaynaa. Dee weligaa iyo Allahana sidaad Burco ku timi waanu kugu soo dhawaynaynaa, khayr baan kuu rajaynayaa. Dee taarikh nololeedka abwaaniintiina horena halkaa ka sii wad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.